Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka waxbarashada oo aad aalaaba ka daawataan TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana maanta aan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena iskuulka Hoyga Xamar oo ah iskuul faracyo fara badan ku leh magaalada Muqdisho, sidoo kalena wax ka dhigtaan arday aad u fara badan. Halkani daawadayaal waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar, gaar ahaan fasalka hoose ee saddexaad. Waxaana barnaamij halkan kaga diyaarinaynaa ugu talagalay waxbarashada. Waxaana wareysi ka qaadi doonaa qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta.
Iskuulka Hoyga Xamar.
Fasalkee?
Intensive.
Waa tahay, maadooyinka ay qaadata waa maadooyinka?
English, Soomaali, xisaab, saynis, GSC, Carabi, tarbiyo.
Maadadee ugu jeceshahay?
Maadada ugu jecelahay English.
English maxaa ku jeclaatay?
Englishka waxaa ku jeclaaday markii lagu hadlayo luqadooda oo kaleento, way luqad fiican yihiin hadalka luqadooda.
Waa tahay, mustaqbalka maxaa jeceshahay marka?
Sidoo kale mustaqbalka waxaa jeclahay gabar wax taqaan oo tacliin leh inaan noqdo, oo hadhow markay mustaqbal yeelato ee reer yeelato oo ilmaheeda wax bara karto.
Waa tahay, gabdhaha asaagaaga maxaa ugu baaqaysaa?
Gabdhaha asaagay waxaa u baaqaa inay sidaan oo kale ay noqdaan, ay wax bartaan.
Ingiriis, Carabi, saynis, GSC, tarbiyo iyo xisaab.
Sidee ugu jeceshahay marka?
Maadada ugu jeclahay Carabi.
Carabiga maxaa ku jeclaatay?
In Carabi ku hadlaa jeclahay.
Waa tahay, mustaqbalka maxaa rajeynayna noqoto?
Mustaqbalka nin fiican oo shaqaysta inaan rajeeyaa.
Haye, carruurta asaagaaga maxaad ugu baaqay?
Sidoo kalena noqdaan.
Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weligaa.
Magacaygu waa Yusra Burhaan Cismaan. History iyo waxaa u jecel geography.
Waata sababta u jeclaatay labadaas maado maxay tahay?
Taariikhday ka sheekeeyaan iyo waxyaabaha la soo maray iyo waxa sida isku bedeli karaan lagu ogaanayo.
Waa tahay, inta aad dhiganaysay dugsiga sare ama iskuulka Hoyga Xamar oo kale, caqabada weli kaa hor yimid ma jiraan?
May.
Waa tahay, maadooyinkaasaa jeceshahay, mustaqbalka maxaa rajeynaya?
Qof wadankan wax ka bedelo, saameyn dhankay ahaataba un noqdo qof wadanka wax ka bedeli karo. Waxa u baranay waana dalkeena aan horumar gaarsiinaa, waxna ka bedelnaa.
Si gaara maxaa jeclaa lahayd inaad qabato oo dadkaaga ama shacabkaaga u qabato?
Hadda waxaan qabto waa voluntary ugu shaqeeyaa sida carruurta agoomaha, dadka danyarta ah, dadka ku waxyeelo qarxyada ama dhibaatooyinka gaarka saameeya. Yani waxaa u taqaanaan mucaawino or something like that.
Gargaarka. Waa tahay, adoo hadda da'yar dugsigii sarena dhiganaayo waxaa tahay qof si volunteer ama si free ama bilaash u shaqeeya, maxaa kugu dhaliyay?
Ha. Waxaa igu dhaliyay markaan arkay dalka dadka waxay u baahan yihiin iyo xaaladahay ku sugan yihiin. Anagoo koox dhalinyaraa bilownay, laakiin hadda gurmadka qarnaa la shaqeeyay, daryeel bulshada la shaqeeyay. Like waxaan arkay waxyaabo badan marka hore aan arki jirin. Haddana aan isku dayaa marmar inaan keligay aan daboolo, aan isku one family oo kale aan qabto xaaladooda.
Waa tahay, gabdhaha asaagaaga ah ee waxbarta maxaad u baaqaysaa? Dhanka kalena sidoo kale gabdhaha sidaadoo kaleeta ee aan waxbarashada aanan ku fircoonayn oo kaleeta, ayagana fariinta u diraysa maxay tahay?
Gabdhaha saagayga ah waxbarta, iskuulada taga, Isku daya xilliyadin firaaqada ah, idinka waalidkiina la qancinaysaan, inaad qabataan wax un dadkaaga wax usoo kordhin kara, naftaadana oo ajir iyo xasanaad ku kordhin kara. Isku day inaad qof kaa yar oo aan oo liitaan iskuul awood inaad casharada aad siiso oo macalin u noqoto si lacag la'aan wax ku barto. Gabdhaha ayagan aanan rabin, aanan hamiga weyn ku hayn waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay, waxaa qaban kartiin wax ka duwan waxbarashada ah, inaad naftaada wax u qabatid, dadka kaa yar guriga joogan aad ka caawiso inta aad taqaanid.
Hakadaahin, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Ayadoo laisdilaayo, hardanka iyo dagaalka u socdo oo magaalada Muqdisho aad markaas hadaad qiimeyso jawigeeda aadan micnihii aysan qof xitaa aysan u suurtageli karin inuu naftiisa ku aamino, ayay Hoyga Xamar fureen. 90-meeyadii ayaa la furay iskuulkan. Marka ayuu u adeegayay bulshada. Wuxuu bedelay dad fara badan oo xilligaa dagaal iyo dil diyaar u ahaa, ayuu tusay aqoonta waxay tahay. Marka ayay dadkii ku baraarugeen aqoontii, ilaa heerkan ayuu shaqeynayayo maalin uusan xirmin. Marka dad fara badan ayuu soo barbaariyey, uu soo kiciyey. Dadkii iskuulkan uu soo barbaariyey, uu soo kiciyey, ayaan annagu hadda ka mid nahay oo asiga uu gacanta ku hayo. In annaga aan noqono dad tayeysan ee micnihii maxaa la dhihi jiray nafsadooda ku kalsoonaan kara in aan noqono. Horta waxaa asaas u ah iskuulkeenna aan u mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ee Hoyga Xamar aan u mahad celinayo ayaa micnaha aan inoo sameeyey dadaalka xoogan. Marka ardayga markuu bilowg yahay, su-aashaad weydiisay haddaan usoo laabto, iyo markii uu ka gudbo, farqi weyn ayaa difference ayaa udhexeeyo. Maxaa yeelay markii hore waxaa laga yaabaa inaad la qabsashada iskuulka, la qabsashada macallimiinta, la qabsashada maadooyinka inay kugu dhib tahay, ay kugu dhibaato ay ahayd. Bal laakiin markii aad iskuulkii aad ku raagtay oo ilaa iyo intaasoo sano aad joogto, waxaad la qabsanaysaa intaa oo dhan ayaad la qabsanaysaa. Marka intaas oo dhan la qabsaday waxay ku kala duwan yihiin markii hore aan walow aan iskuulka kasoo bedeshay oo aan iskuulkan tayadiisa aan kusoo raacay, waxay ku kala duwan yihiin. Difference u dhexeeya wuxuu yahay markii hore la qabsashadaas oo kugu adag, haddana anigu iskuulka la qabsaday oo maasha Allah ah oo heer sana aan maraayo iskuulkayga iyo aan ku qanacsanayo aqoonteeda iyo nafsadeedana.
Markii laga hadlaayo la qabsashadoo kaleeto, way kala duwan yihiin, balse inta aad waxbarashada ku guda jirto oo kaleeto, ma jiraan waxyaaba caqabada ah oo kugu dhaliya xataa inaad istiraado waxbarashada iska dhaq?
Maya, ma jiraan. Maxaa la jiray, horaan kugu sheegayba, qofka wuxuu qalbi jabi karaa uu waxbarashada inuu ka niyad jabo ay ku imaan kartaa markuusan haysan goob tayeysan uu wax ku barto. Hoyga Xamar run ahaantii waxaan kuu sheegay, waan kuu tilmaamay inuu yahay iskuullada magaalada Muqdisho, aan xaqiiqada ka hadlayo hadda aan garab ahayn, iskuulka magaalada Muqdisho ugu tayeysan weeyaan Hoyga Xamar. Wuxuuna ku noqday, maxaa la jiray, waxaa jooga macallimiin u dhammaystiran habka ardayga wax u fahamsiin karaan. Macalinka asigoo faraxsan, qoslaaya oo micnihii aan caro ku abuurnayn. Xitaa ardayda waxaa laga yaabaa macalinka markuu soo galo inay ka aamusaanba ay u sacbiyaan. Marka macallimiin tayeysan oo ku filan soo gudbin kara ardaydan wax bari kara ayaa iskuulka jooga. Iskuulkana wuxuu u dhammaystiran yahay habka nidaamka uu wax u bari lahaa ardayda. Marka taa ayaa annaga noo suurtagelinaysa inaan noqono dad tayo leh.
Waa tahay. Marka waxaad arkaan dugsiga heerkii saraad ka maraysaa, dhowaan waxaad rajeynaya inuu kuu soo gabagaboobo. Mustaqbalka maxaa jeclaan lahayd in maadooyinka jaamacadda markii la gaaro kaleeto inaad ku takhasustid?
Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsantahay su-aasha aad weydiinayso. Mar labaad, mar saddexaad waa ku mahad celinaya. Mustaqbalka waxaan jeclahay anigu inaan barto caafimaad, medicine inaan barto ayaan jeclahay. Marka maxaa la jiray, haddana waxaan aad uga fiicanahay maadooyinka biologyga iyo chemistryga ayaan aad uga fiicanahay. Marka taa ayaa igu sii dhiirigelinaysa in aan mustaqbalka aan rajeeyo meel fiican.
Fariinta ugu dambeysa aa u diraysa maxay tahay ardayda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed?
Dhammaan ardayda iyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad ama wadan haddii aad aragto, horta wuxuu ku dhisan yahay udub dhexaad ama tiir u ah aqoon. Haddii aysan aqoonta noocyadeeda kala duwan aysan jirin, ma jirayso wadan, ma jiraayo. Wadanka wuxuu ku jirayaa oo ku dhisnaan karaa in dad la helo xirfad aqoon leh ee difaaci kara, indheergarada ee meel dheer wax ka arkaya in uu jiro ayuu horta maxaa la dhihi jiray uu ku dhisnaan karaa wadan. Marka maxaa la jiray, maadaama aynu nahay wadan isku luqada, isku diina, isku dhaqana aynu nahay, in aan waxaan kula talinayaa dhammaan dadka in aan sare u qaadno aqoonta. Qofkii awoodana uu iska bixin karo, qofkii aan iska bixin karin aan awoodinna in aan ka bixin, dadkii kale awood inay ka bixiyaan. Walow hadda iskuulka uu dad fara badan oo agoomaa uu saaciido, dad badan oo waalidiintoodii aan awoodin inay fiiga bixiyaan uu saaciido, oo aan annagu aan markhaati ka nahay, uu u naxariisto. Maxaa la jiray, waan iskuulka shacabka. Marka maxaa la jiray, horumarna waxaan leeyahay waxaad ku gaari kartaan aqoone. Aqoonta yaan dib loo dhigin ee aqoonta waa furaha nolosha, hore ha loo dhigo. Maasha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cayn Isaaq Macalin.
Waxaana ka mid ahay macalimiinta iskuulka Hoyga Xamar, macalimiinta ugu da'da waaweyn. Burburkii ilaa hadeertaan ayaan waxaan ku dhex jirnaa ardayda sidaan usoo taabi lahayn oo maskaxdooda nadiif ugu dhigi lahayn oo aan wax u bari lahayn. Haatanna waxaan qaabilsanahay dhinaca ilmaha bareymariga ama ilmaha yaryarka ah. Ilmaha yaryarka maadaama ay yihiin ubax soo koraayo, waxaan jecelnahay in had iyo jeer aan jeclaysiino waxbarashada, ha noqoto tarbiyatul islaamiya, ha noqoto tan oo maadiga ah. Marka dhammaan ardayda way ila shaqeeyaan, waalidiintoodaan la kaashadaa, waxaana wax u barnaa si oo daacad ah oo Ilaahay uu nala ogyahay. Ardayda maadooyinka qaarkood inkastoo ay ku adag yihiin, waxaan sameynaa waan jeclaysiinaayo, waan soo jiidanaa. Marka ardaydanan ilaa iyo fasalada koowaad ilaa iyo fasalada afraad ayaan wax u dhignaa. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda, diintooda, dadkooda anfaca. Sidaas ayaan jeclaan lahayn hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Waa tahay, markii laga hadlaayo marka caruur aada u da'yar ay yihiin oo maxay ahayd maslaxii oo waxbarashadana ay koowaad kusoo biirayaan ay yihiin, bal heerarkooda waxbarashadeed ee dugsiga hoose markii laga hadlaayo, caqabado ma kala kulantaa?
Maadaama annaga aan nahay waalidiinta aadka u da'da waaweyn, caqabooyinka aan kala kulanno haddee waan xalinaa. Sida waxaa dhici karta ardayda qaarkood oo macnaha marka waxbaro ama waxbar aad tidhaahda macnaha kugu soo afcelinayo oo kale, ardayda qaarkood oo u diyaarsan inay waxbartaan iyo kuwo aanba xisooyinba aan soo gelin, kuwaas oo dhan waxaan sameynaa macnaha waxaan jeclaysiinaa, waa waawaninaa, 24 saacadood aan wax u sheegnaa. Kadib in muddo ah markaan saas u daba taagnaano, ardaydii waxay noqonayaan kuwo noo toosan oo Ilaah ka raali noqdo oo waxna noo barta.
Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha diirsado calankaa dushiiniyo dalku waa idin sugayaa.
Waxaan daawadayaal wareysi gaara aan la yeelan doonaa agaasimaha dugsiga Hoyga Xamar, Ustaad Cabdiraxmaan Shaacir. Ustaadi, kusoo dhawaaw marka hore TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Marka hore waxaa maanta aad ugu faraxsanahay in uuna soo booqdo telefishinka caanka ee Som News dugsiga Hoyga Xamar oo aanu fadhino. Runaantii telefishinka waxaan u soo jeedinayaa ammaan gaara howlaha wanaagsan ee bulshada ay u hayaan. Waxaana ku soo dhoweynayaa dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ah bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Welcome, soo dhowaada. Run ahaantii dugsiga Hoyga Xamar waxaa la aasaasay 1999-kii. Waxaa aasaasay macallimiin isku tegey. Ujeedkuna wuxuu ahaa dadkii markaa dee bahda waxbarashada ee wax soo bartay xilligii dowladdii ka horreysay ee burburtay ee iska joogay inay u abuuraan fursado ay wax ku bartaan da'dii markaas soo koraysay, jiilka cusbaa ee soo gaaray xilligooda waxbarashada, si loogu faa'iideeyo, macallinkana shaqo loo abuuro ayay ahayd ujeeddadii loo abuuray. Ujeeddadii loo abuuray waxaa kaloo ka mid ahaa isdhexgalka bulshada oo aan dareemi karno xilligii dugsiga la furayey in magaalada ay ka jireen qadad cagaaran wax lagu sheego iyo kala qoqobnaan. Run ahaantiina arrimahaas wax weyn ayuu dugsiga Hoyga Xamar ka qabtay.
Waa tahay, iskuulka Hoyga Xamar waxaa la aasaasay ayaa tiri 1999-kii. Faracyadiisa ilaa meeqa ayay gaarayaan?
Dugsiga Hoyga Xamar wuxuu leeyahay ilaa shan farac. Xaruntan aan joogno, Kilometer 4, waa xarunta weyn oo markaska. Wuxuu kaloo xarun farac ku leeyahay degmada Waaberi, wuxuu farac kale ku leeyahay degmada Warta Nabadda, farac kale wuxuu ku leeyahay degmada Heliwaa, farac kale wuxuu ku leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada oo Ceelasha.
Marka laga reebo faraca aad ku leedihiin gobolka Shabeellaha Hoose, ma jiraa gobolada kale ee dalka xarumo kale ma ku leedihiin?
Xarumo kale kuma lihin, laakiin ku talagalka iyo hiigsiga dheer insha Allah waa ka mid in dugsiga Hoyga Xamar uu xarumo ku yeesho hadba marka ay saamaxdo. Dhammaan dhulka oo afka Soomaaliga looga hadlo, Soomaaliduna ay wada degan tahay, waan rajaynaynaa inaan ku baahno. Dugsigu qaabka uu u shaqeeyo haddaan waxyar ka taabto, dugsigu wuxuu u shaqeeyaa laba qaab oo ah qaabka maalinlaha oo dheyga ilmuhu iskuulka ay yimaadaan, inta badanna waxay ka faa'iidaystaan gaadiid.
Dugsiga Hoyga Xamar waxa weeye waa dugsiga keliya ee ama bilaabay gobolka Banaadir ama maantaba iska leh gaadiid u gaara oo ilmaha ka soo qaada guryahooda kuna celiya. Qaybtaas waa qaybta maalinlaha. Ardada waxay dhigtaan gelin, gelinka kalena xaafadooda tagaan, gelinka kalena qolo kale ayaa timaada. Qaybta kaloo muhiimka oo dugsiga uu leeyahay waa qaybta kuleejada oo ilmuhu dugsiga gudihiisa ay ku nool yihiin, dugsiga gudihiisa ay ka helaan waxbarashada, nolosha, tarbiyada, toosinta, halkaasoo diyaar ugu yihiin macallimiin heegana oo 24-ka saac dul taagan oo la joogta oo murabbiyiin ah. Qaybta kuleejkan run ahaantii waxaanu u qabannaa wiilasha oo keliyata, da'doodu laga bilaabo 8 jir ilaa iyo 18 jir. Xilli kastana dugsigu wuxuu Hoyga Xamar u diyaar u yahay qabashada iyo soo dhoweynta ardadaas. Dugsiga waxbarashadiisu waxay ka bilaabataa heerka xanaanada, fasalada koowaad ilaa dugsiga sare fasalka 12aad. Dugsigu wuxuu xubin buuxda ka yahay dalladda waxbarashada ahliga ee FPENS. Marka run ahaantii dugsiguna wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn ee ka dhisan Soomaaliya.
Waa tahay, tan iyo intii la aasaasay iskuulka ilaa meeqa dufcad ayay yihiin ardayda ka qalin jebisay?
Ilaa iyo hadda dugsiga Hoyga Xamar waxaa ka qalin jabiyey 12 dufcadood. Dadkaas runtii Hoyga Xamar ka qalin jabiyey waxaa runtii aan xog buuxda ku haynaa in marka ay tagaan jaamacadaha ay noqdaan kaalinta koowaad, hormuudka ardada ka tilmaaman ardada kale. Markay jaamacadaha dhammaystaanna runtii waxaa soo baxay dhakhaatiir badan oo dugsiga Hoyga Xamar ku abtirsanaysa, injineero, siyaasiyiin, ganacsato. Run ahaantii maanta waxaad dareemaysaa Hoyga Xamar waxyaalihii uu loo dhisay waxay ahayd inuu soo saaro jiil wanaagsan oo naftooda wax u bartay, ummaddoodana anfaca. Run ahaantii arrintaasna way meel martay, Ilaahay baa mahad iska leh.
Waa tahay, markii laga hadlayo ardada dhigata cadadkooda ilaa meeqa weeyaan?
Dugsida Hoyga Xamar xarumahooda kala duwan marka guud ahaan la xisaabiyo ilaa 3300 oo arday ayaa dhigata. Waa dareemi kartaa iskama imaanin intaasoo mataqaanaa ardaya in dugsigu ay ku soo hirtaan. Run ahaantii waxyaalaha loo soo aadayo marka koowaad Ilaahay baa iskale fadligeeda, uma marka labaadna waxaa mataqaanaa dadku ay soo aadaan waa tayada, maamul wanaagga, ixtiraamka macallimiinta, waxbarashada ayay dadku u soo aadaan. Run ahaantiina dugsiga Hoyga Xamar inkastoo dalka dhibaatooyin badan ay ka dhaceen oo dagaallo iyo marxalado adag la soo maray, haddana wuxuu ahaa runtii dugsiga Hoyga Xamar mar kastaba dugsi u taagan ama shaqeeya oo aanay saameyn ku yeelan dhibaatooyinkaas aan soo marray.
Waa tahay, ardada tiradooda aada u fara badan yihiin. Markii laga hadlayo la dhaqanka ardada ee macallimiinta, ka waran dhankaas?
Run ahaantii ardadaas faraha badan laguma hayo xoog, laguma hayo hub, waxaa lagu hayaa waxa weeye wax u sheegid. Dadkuna sidiisa waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo wax u sheegid iyo tilmaan iyo toosin iyo shuruucda waxbarashada oo ilmaha mar kasta laga dhaadhiciyo. Run ahaantii dishibiliinka dugsigu aad buu u wanaagsan yahay. Ilmaha mataqaanaa si walba wax loogu sheegaa. Dishibiliinka aan ku dhaqanno oo iskuulka yaalana waa dishibiliin islaami ah, waa dishibiliin run ahaantii aan ka hor imaanayn dhaqanka naga suuban oo mataqaanaa ama islaamka ama soomaalinimada. Waxaa kaloo suurtogeliyey in dugsigu uu jawi nabada ku shaqeeyo iskaashiga aanu la leenahay waalidiinta oo ah run ahaantii mid aad u sarreeya.
Marka laga hadlo aan dib u noqono aas-aaska iskuulka oo kale, waa muddo aad u dheer. Muddadaasi aad shaqaynayseen ama ardadaasi Soomaaliyeed aad waxbarayseen, ma jiraa caqabado idinka hor yimid oo aad la kulanteen?
Run ahaantii dalka Soomaaliya waa ognahay dhibaatooyinka ka dhacay ama dagaalada sokeeye ka dhacay. Caqabadda ugu weyn eena soo marta waxay ahayd dagaaladii ahliga ahaa ee dalka ka dhacayey. Run ahaantii 2005-tii, 2006-dii ilaa 2012-kii saameyn weyn bayna ku yeesheen dugsiga iyo howlihiisa, waana ta keentay dugsigu inuu faracyo ku yeesho meelaha hadba xasiloon. Marka run ahaantii arrimahaas wakhtigooday ahaayeen.
Hadda naftigeeda waqtigaan aan joogno waqti xaadirka, inkastoo dhibaato weyn oo hadda la tilmaami karo alxamdulilah aynay jirin, haddana waxaad moodaa xoogaa mataqaanaa jidgooyooyinka magaalada Xamar daadsan gudaheeda ayaa mararka qaarkood waxay saameyn ku yeeshaan ardada socodkooda, ama mararka qaarkood waxay saameyn ku yeeshaan gaadiidka iskuulka uu leeyahay, oo mararka qaarkood aad aragto in xisadihii laga soo daaho. Runaanta iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga baxo waqtiyada soo socda.
Waa tahay, waxaad inooga warbixisaa bal hiigsiga fog uu leeyahay iskuulka Hoyga Xamar.
Run ahaantii dugsiga Hoyga Xamar waxyaalaha uu ku taamayo waxaa ka mid ah: kow, tayeenta waxbarashada; labo, inuu sare u qaado wacyiga ilmaha. Waxyaalaha aan hiigsanayna waxa waaye inaan ku soo kordhino waxyaalaha laga maarmaanku waa waxbarashada, sida mataqaanaa laboratory ama library casri ah, maktabad oo ilmuhu ay wax ka akhristaan, meelo tijaabooyinka ay ku sameeyaan ardayda dugsiga sare. Waxaa kaloo dugsigu waxyaalaha aan hiigsanayna ka mid ah, sida aan ku bilaabo hadalkayga, inaan Hoyga Xamar ka furno insha Allahu tacala haddii la yidhaha gobollada dalka Soomaaliya aan ku baahino, sida shirkadaha kale oo waaweyn ay xarumo ugu leeyihiin mataqaanaa gobollada Soomaaliya oo kale. Run ahaantii dugsigu uma dhisna oo keliyata inuu bulshada ka adeegto oo ilmaha uu fii ka qaato, ka urursado, laakiin dugsigu siyaasadiisa waxaa kow ka ah in bulshada uu ka shaqaynayo uu ku soo celiyo, hadday noqon lahayd ka qaybgalka mataqaanaa mashaariicda tabaruca, dhismaha jidadka, ka qaybgalka abaaraha. Wuxuu kaloo dugsigu taakulayn mugle u geystaa tusaale ahaan waalidka saboolka ah. Wuxuu kaloo kaalmo u geystaa dugsigu waalidiinta ilmahooda agoonta ay yihiin. Runaantii waan qiyaasi karnaa ilaa 260, 270 arday baa si lacag la'aana ku dhigtay iskuulka. Arrintaasoo ah mataqaanaa in ummadda aad ka dhex shaqaysanayso aad run ahaantii wax ku soo celiso, waxayna ka mid tahay siyaasadda dugsiga ee fog ee mar walba uu rabo inuu ku shaqeeyo. Waxaan rabnaa oo kale, haddii la yidhahda higsiganaga ka mid ah aan ku laabtee, in dugsigu uu sameeyo mustaqbalka dhow jaamacad, jaamacaddaasoo lagu magacaabo Jaamacadda Hoyga Xamar. Run ahaantii abaabulkeeda iyo daraasaddeedaan ku jiraa, mar dhowna saaxadday soo geli doontaa. Waxaan rajaynaynaa oo aan dhihi lahaa mataqaanaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, ubadka maanta sida loo barbaariyo ayuu berri noqdaa. Run ahaantii arday aan wax la barin wuxuu la mid yahay geed aan la waraabin. Arday aan wax la barin waxaa laga yaabaa inuu hadhowtii bulshada dhibaato ku keeno ama qoyska. Waxaan oran lahaa ku dadaala waxbarista ilmihiinna, ku dadaala mar walba inaad ka warqabtaan ilmaha, inaad ilmaha la sheekaysataan, xaaladooda la socotaan. Waalidiintu ha ku dadaalaan inay dugsiga xiriir toosa ay la yeeshaan maamulka iyo macallimiinta, ilmahana lagu dadaalo waxbaristooda, waayo waxbarashadu waxay kow ka tahay furaha horumarka ee dali uu rabo.
Ummada duniyada inagoo dambayne daayartiyo dhulkaygo, doorkiini doorkiini weeye, doorkiini weeyaan. Darajiyo cilmiga badan degdeg laguma gaadhay, abidkiin dulqaadiyo, abidkiin dulqaadiyo, samir baad ku daraysaa, samir baad ku daraysaa.